Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij lagu horumarinayo bilicda caasimada Muqdisho. Wariyayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Riyaali, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kuwani waa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed, waxayna barnaamijka Isxilqaan ololo nadaafadeed kaga sameynayaan dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Barnaamijka Isxilqaan waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, meelo badan oo magaalada Muqdisho ayaana lagu wadaa in wax looga qabto. Ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Mucaawiye Ibraahim iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Jaamac Yuusuf ayaana ka warbixinaya ololahan wax looga qabanayo nadaafadda dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba barnaamijka Isxilqaan ee ka soconaya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Sidaa aragtaan, maanta waxaa halkan xafiiska wasaaraha ka qabsoomay barnaamijkii Isxilqaan oo bilaha ahaa oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inaan xafiiska ka bilownay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah isbuuca kalena inaan aadi doono tiyaatarka. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay meelaha kale oo barnaamijka Isxilqaan uu ku jiro inaan kaalinteena ka qaadan insha Allah. Saaqa barnaamijka xafiiska wasaaraha oo ololaha waxaa hogaaminayay xogayaha joogtada Axmed Nuur iyo ku-xigeenka Xabashow iyo agaasinka bey'ada oo ka tirsan xafiiska wasaaraha. Runtii shaqada meel dhexe noo maraysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan soo gabagabayn doono mar dhow insha Allah. Khamiis kastana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan barnaamijkan ka shaqayn doono.
Barnaamijkii Isxilqaan ee dowladda ay ku dhawaaqday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan ka bilownay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dee waxaan ku xijin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xarunta oo tiyaatarka oo ay maalin ay noogu maalinta ugu dambeysaan ku aadana haddii Ilahay yidhaahdo. Maalintaasna waa fushanaynaa barnaamijkeena haddii Ilahay awoodda leedmo. Waxaa xaqiiq ah ummad walba inay wax qabsan karto, ummad walba wax walba waa samaysan kartaa. Iimaan nadaafadda waa iimaanka barkiis. Haddii aan nadaafadda laga fikirin, laga shaqaynin, ummadi ma horumarayso. Waddankeenana waxaan diyaar u nahay inaan nadiifsano oo aan dhisano oo ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan gaarsiisano oo aan la mid noqono waddamada adduunka oo hore u maray haddii Ilahay yidhahdo.
Barnaamijka Isxilqaan waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la doonayaa in meelo badan oo magaalada Muqdisho laga hirgeliyo, inkastoo iminka shaqadiisii ay bilaabatay. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.